الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Meeshaan waxaan rabnaa inaan ku duubno darsigii kitaabka la yidhaahdo Matni Safiinati Najaa fi ma yajibu cala alcabdi limawlaahu. Kitaabka la yidhaahdo Safiinatu Najaa waxaa ku waajibay addoonka ee Ilaahiis u waajibay ee cibaadaadka ayuu kitaabka Safiinatu Najaa ay ka hadashaa. Maxaa yeele, waxaa waye qofka dahaaradiisa, salaadiisa, habkay ugu ansixi laheeday, siduu Ilaahay u caabudi lahay, soonka arkaantiisa, waxyaabihii maaragtay wixii cibaadaadka ahay oo dhan ayuu kitaabkan soo aruurinaa. Marka insha Allah waxaan jecelnahay kitaabkan Safiinada inaanan ka bixin. Kitaabkan waxa waaye wuxuu ka mid yahay kitaabada oo yaryarka ahoo loogu talagalay dadka diinta Islaamka barahaayo ee maaragtay aqoon badan aanu lahayn inay cibaadadoodii siday ugu ansixi laheeday ayay shiiqaan kitaabka kusoo koobay. Maxaa yeelay adilada waad ka warqabtiin. Haddii la yidhaah culamaa lmuslimiin mas'alo walba waxay ka tiri, waxaa suuro gasho, bismi illaahi raxmaan raxiim, in ay yeelato ilaa intaha adilo kala duwan, culammaduna ay u yeelato aragti kala duwan oo qof walba si gooni u arko. Marka haddii qofku isku kallifo inti ou maaragtay culammadu ka tiri, tafaasiirtu waxay ka tiri, ahlu xadiid waxay ka yidhahdeen, fuqaha waxay ka yidhahdeen, qofkii yar ee bilowga waa ku adadkaanaysaa masaladaas oo kale. Marka kitaabkan waxaa loo dejiyey waxaa waaye diinta Islaamka culammada waxay u qaybiyeen afar madhabaa la jirto. Madhabta Abu Xaniifa oo ay qabaan dadka maaragtay reer Aasiya oo badan yihiin, madhabta Imaamu Malik, Malik ibnu Anas, oo madhabta Maalikiyada la yidhaaho dalka Morocco iyo Sudan iyo dhulkaas loogu badan yahay, iyo dhulka la yidhaha maaragtay Indonesiya laga isticmaalo. Madhabta Shaaficiyada oo laga yaqaano dhulka Soomaaliya, Masar, Sudan, Indonesiya, maxaa la yidhahdaa, Bakistan, dowladaha intooda badan ay yaqaaniin. Madhabta Imaam Axmed bin Xambal oo laga isticmaalo dhulka Khaliijka. Marka culammadan waxay ahaayeen niman taabiciin, taabicu taabiciin ayay ahaayeen. Caalamul islaami oo idil waxay u arkeen culummada lagu kalsoonaa karo ee la qaado jidkooda. Madhab muga af Soomaali kelmadda haddaan ku sheego waa makaankii ou shiiqaas maray ama meeshii ou maray. Af Soomaali gaar haddii laga dhigo, meeshii ou maray mas'alada hebel meeshau la maray. Waxa waaye culummadu markay mas'ale isku qabtaan, Imaamu Shaafici xaggee maray, Imaamu Maalik see maray, marka qofkaasu mahow aaday ayaan anigana la aaday. Maxaa la yidhaha qofku mar haddaanu mujtahid gaarin ee uu awoodooda inuu Qur'aanka iyo axaadiidta Nabiga kala soo baxo usan gaarin, waxau naqanaa cid kala soo baxday inuu ku raaco, cid kala soo baxay inuu ku raaco. Culimmadii marka waxaa la yidhi afartan sheikh ayaa adduunyada ay ku kalsoonaateen. Inta culamaa ee inta adilada la soo baxeen nin walba kitaab sameeyey oo madhab sameeyey way fara badnaayeen, ilaa 30 ay gaarayeen. Laakiin wax diiwaan gashan ee kitaabkoodii la yaqaano ee qaanuunka iyo nidaamka loo isticmaalaya laga yaqaano, afartan sheikh ayaa caalamkii oo idil ay ku wada kalsoonaadeen. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay dadka aan madhabta ku kala tegin ee madhabtooda ay yihiin wada Shaafici yihiin. Marka kitaabkan wuxuu kuusoo koobaa qofka bilowga ee ardaga ah sidii uu u cibaadaysan lahay ee aan awooddiisu dhammayn inuu aayadda Qur'aanka kala soo baxo salaada waxyaabaha arkaanteeda ama salaada shuruuddeeda aan axaadiidta ka soo sooco karan, waysada aayadda Qur-aanka ee ku timiday iyo siday waysadu ku burayso qofkii aan kala soo bixi karin in loo soo koobo allaal wixii adilaa ee kala tegay ayuu shiiqaan soo koobay. Marka kitaabkan Safiinatu Naja waxaa waaye doonti lagu badbaadayo, waa doontii badbaadada. Haddaan Soomaaliya ku sheegay kitaabka Safiinatu Naja macnaheedu waxaa waaye maxaa waaye doontii oo badbaadada. Marka shiiqa kitaabkan qoray muqadamo yar ayuu u sameeyey. Haddaan marka muqadamadii shiiqa aan soo hormarno, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi aladi dacaa ila alfiqhi fi ddiin. Ilaahay baan mahadiha howr dadka ugu yeeray diinta inay bartaan oo ay ku xeel dheeraadaan. Maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri Suuratu Tawba: falowlaa nafarun min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini. Hadday jiri laheede koox oo muslimiinta ka mida ee diinta si fiican ugu xeel dheeraadaan.
Diinta si fiican ugu xeel dheeraadaan. Marka taas waxay kutusaysaa culummadu ku xeel dheeraatay waxa waaye inay diinta islaamka intay kasoo aruuriyaan dadka muslimiinta u sahlaan. Culummada muslimiinta ijtihaadka ay diintan u galeen lama xisaabi karo. Haddii la yidhaha culamaau tafsiir, waxay u dejiyeen kitaabkan tafsiirka, intaysan tafsiirin ee aayadda Qur-aanka saasay naqanaysan dhihin, horta carabiga meeqa u qaybsamaa, maxaa balaaqa, maxaa naxwa, icraabusay tahay, kelmadda see loogu dhawaaqa. Tafsiirku waxaa imaanaya haddana quraa'du maxay ka tiri aayaddan, culamaa quraa'da say u ku dhawaaqeen. Waxaa soo baxaysa marka in intaasoo culamaa halka kitaabo qur-aana intahaa fanni loo isticmaalay, nooc min albalaaga, nooci naxwada, nooca tajwiidka, nooca maxaa la yidhahdaa icraabta, nooca waxyaabahaasoo idil, xagga mandiqa, kuwaasoo idil kulligood waxay soo wada hoosgalayaan haddana tafsiirka Qur-aankay soo gelayo. Tafsiirkii haddana maxaa soo gelaayo? Ninku inuu naqli u leeyahay, yaa laga soo qaaday, culamaa lmuslimiin sidee laysugu khilaafa aayaddan, naasikh iyo mansuukh see loo kala aqoonsaday. Marka fiqi waxaa la yidhaha inuu qofku ku xeel dheeraado mas'alada ee uu si fiican u galo. Marka Ilahi wuxuu yidhi koox muslimiinta ka mid a hadday asxaabta ka mid a ay diinta islaamka si dhaba u bartaan, diinta islaamka si dhaba u bartaan. Marka fiqi waxaa la yidhahdaa cilmu daqiiq waay, cilmiga aad uga hooseeyo ee macnaha wax walba kala bixbixiyey ee daqiiq ka dhigayo, sida budo camal ka dhigay, wax walba maha laga soo qaaday iyo maha ay u naqanayaan kulli kuu kala sheegayo. Fiqi saasaa la yidhaha. Marka qofka faqiiha waxaa la rabaa inuu ahaado qof diinta islaamka aad iyo aad ugu xeeldheer oo ummadda muslimiinta wax u taro oo waxna u qaado. Nabigeena waatuu yidhi alayh slat slam: "Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu." Dadka hadday diinta islaamka waxaa ugu khayr badan kuwii markaad jaahiliga ahaydeen idinkugu khayr badnaay ayaa hadday soo islaamaan idinkugu khayr badan hadday diinta islaamka si fiican u fahmaan oy faqiih noqdaan. Riwaayo kaletood oo laga wariyey Imaam Bukhaari oo wariyahay oo Mucaawiya laga wariyay ayuu nabigeena wuxuu ku yidhi alay slat slam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay ciddi ou la doono diin khayr la doono diintou fahamsiiyaa. Diintoo la fahmo oo si dhaba loo barto waa wax weyn. Marka kitaabkan waxaan annaga u akrihaynaa, qasadkaynu wuxuu yahay dadka bilowga inay matniga xafidi karaan, adiladana loo tiltilmaamo meelaha laga soo qaatay, ayadoon la tafaasiilinaynin ama sida laysugu khilaafay ama sida loogu kala baxay aysan majaalkayna iyo darsigayna usan ahayn. Darsigayna uu yahay dadka wax barahaayo in loo soo koobo cibaadadiisa waxay ku ansaxaysay iyo waxay ku buraysay. Marka sidaasaan kitaabka ku wadaynaa. Marka sheekha kitaabka marka wuxuu yiri: "Bismi illahi raxmaan raxiim." Ay bada'tu, waa bilaabaa kitaabkayga, waxaan ku bilaaba sheekh bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaaba anoo kaalmaysanaa. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud ahaaneed lahay. Arraxiimi, Ilaahay naxariista gaar ahaaneed lahay ayaan ku bilaabaha darsigayga. Shiiqa sidaas ayuu kitaabkiis ku bilowday asagoo ku daysahaayo kitaabka Ilaahay. Wuxuu haddana yidhi: "Alxamdu lilaahi," Ilaahay baa mahadle, Ilaahay dhulkaan iyo cerkaan barbaadiya. "Rabbi alcaalamiina," caalamkan dhulkan iyo cerka iyo wixii ku jira oo dhan Ilaahay barbaariyey ayaa mahadle. Caalam waxaa la yidhahdaa xagga luqada carabiga maasi wallaahi. Ilaa culummadu afar saddex noocay isugu kala khilaafaan, qolana afaray ka dhigaan, qolana saddexay ka dhigaan, laakiin waxay isugu tegeen maasi wallaahi, wixii Ilaahay ka soo hara. Marka wixii Ilaahay ka soo hara Rabbi ayaa barbaariyey. Marka alxamdu, mahad, lilahi, Ilah bay usugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigaan barbaariyay. Wa bihi, asagaana, nastaciinu, kaalmaysanaynaahoo umuurtayna aakhiraya adduunyaba asagaan u kaalmaysanaynaa. Calaa umuuri dunya wadiini, diinta iyo adduunyadayna labadaba Ilaahay ayaan u kaalmaysanaynaaho asagaa wax walba qaadir ku ah. Wasala Allaahu, Allaha u naxariisto, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidina Muxamedin, sayidkayna Muxamed ahay Allaha nabadgeliyo. Sayid waa hogaamiye, nabiga ayayna ka sugnaatay oo uu yidhi: "Anaa sayidi waladi Aadama." Wax lagu been abuuraha ama nabiga sharaf gaara looga dhigaa ma ah, nabiga afkiisay ka sugnaatay. Sida uu u yidhi "Aniga waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray," asagaa haddana wuxuu yidhi "Aniga sayidaan ahay." Waxaan kelmaddaa ugu naqday in dhowr jeer dadka laga dhaadhiciyo markaa tidhaa "calaa sayidina Maxamedin" ma soo aroorin, nabiga sayid lama dhihi karo. Waxaad u qabtaa waxyaabaha saasoo kaletooda tashwiish waa. Nabiga wuxuu isagu isku tilmaamay, isku sifeeyey, in laga khayaano ama laga maaragtay weeciyo labadaba ma banaano. Waxaa waaye nabiga wixi uu isaga naftiisa ku tilmaamay ayaan ku tilmaamaynaa. Calaa sayidina Muxamedin, sayidka nabigeena maarata Maxamed ahay, khaatimi nabiyiina, nabiyaasha kii lagu khatima ahay.
Wa aalihi.